Waana ognahay maalmo dhow arrimaha lasoo saaray dhaqaalaha ku saabsanaa inay tahay Puntland meesha ugu dhaqaalo badan Soomaaliya.
Walaal, mute-ka gal.
Waxa maamul goboleeda Ha, maamul goboleedada isku sheegay oo bal xataa ay dowladda mataqaanaa oo caawinaad ka hesha mataqaanaa adduunweynaha ay Puntland more self sufficient tahay markay noqoto inay isku filaansho gaadho.
Kuwiinay soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Marka arrimahaas awgeed ayaa beesha caalamku Puntland waxyaalaha ku bagaasay, kalana shaqaysay, una sheegtay inay ku raali gelinayaan hadday rabaan inay la shaqeeyaan dowladdan federaalka ah in la raaligeliyo, kursigaana loo magacaabo nin reer Puntland ah. Marka arrimahaas oo dhan baan anuu soo jeediyey. Ma rabo haddaad ii ammaanto
Yaa ogaadeene? Yaa ogaadeen marka, yaa ogaadeen hadda sheekada maraysa, yaa ogaadeene?
Waa ku dhegaysanaya haddaad madaxweyne Xasan ii ammaanaysid, anigu waa ku dhegaysanaya. Madaxweyne Xasan weligaaba ammaan ku jawaabi maayo.
Ii kaadi, Ololo, ololo, mute gal marka, mute gal, ololo. Marka way kaa dhamaatay, mute gal saaxiib.
Sug sug. Maya.
Okay.
Maya.
Queen.
Dadka waxbaan usii sheegayaa. Hadday ii ammaanaan madaxweyne Xasan iyo dadka kale iyo baarlamaanka, weliga u jawaabi maayo. Anuu qofka dhaliilahayga igala hadla iyo kursiga Daarood xaqiisaba ka hadla.
Yaa ogaadeen, yaa ogaadeen waa hadda sheekada.
Jawaab maba loo baahnaba meesha, qof walba ra'yigiisu ka hadlayaa. Waa ku salaamay si baynadeero. Maanta calankiyaa kuu saara.
Waa kaa qaad, soo dhowo.
Calankii Xamsa kuu saara.
Haa, calankii Xamse oo nimankii waxaa waye beesha Dhulbaanta ku dhegana aragnay marka topigaas aan ka hadlaynay iyo Darwiish ogaadeen maata.
Maya, maya, maya.
Okay, wuu soo qabanaa.
Hal mar kuu saxo. SBO waxay ka keeneen beeshan Daarood, especially Majeerteen oo Puntland ah, waxay ka keeneen mooshin ayaa saaran baarlamaanka oo laga keenay Xamse Cabdi Bare shalay iyo maanta, oo la leeyahay waa in xilka laga qaadaa oo la siiyaa ciddaan reer Puntland.
Waa ogahay, waa ogahay naadeer.
Darwiishaan soo qabanaa isaga Okay.
Su-aashaada marka waxay taagan tahay
Mute-ka markii gal.
Qurux wanaagay
xaq ma u leeyihiin beesha
Mute-kii gal.
inaadeeray, halkaasaan ka qaadana, halkaasaan ka qaadana, waa maasan tahay.
ogaadeen?
Waniyo SBO, haddaad dooda dee gabdhaha gabdha usoo saarnay, anagoo niman raga baa nahay, waliba niman harti Daarooda baa nahay. Marka gabdhahan gabdho kale usoo saaro harti Daarooda.
Darwiishow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Sug, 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 sug.
Ilaa inta wiil imanayo gabadh lama doonayo.
Ololow, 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 ii kaadi, ii kaadi.
Ololow, bal iska aamu
Darwiishow, ogaadeen maate? Walaal, kuwiin u kaadi bal. Darwiish, ogaadeen maata? Okay, hadalladii ololow ku hadlay waa maqlaysaa malaya.
Darwiishaa buu qoran ogaadaysu ku yahay inaadeero, bal horta si fiican waraysa qof.
Laakiin waa yaabanahay, isma keenaysa Darwiish ogaadeen.
Maya.
Ma maba noqon karo inaadeer, ma noqon karo.
SBO ku soco horta. Kuwiin baa iska leh, sii horta walaalow, waa la kala horeeyaa.
Anaa hadalka iska leh. Haa.
Dadka hoos ma maqlaan.
May, dadka hoose ma, ani waa maqlaa.
CBO anaa inaadeer waa maasanta, malay maqlaa horta? CBO malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco marka, waa lagu maqlaaye.
Haddaba madaxweynaha markuu xilka fuulay Xasan Sheekh dowladihii hore
Ololow, soo laabo, dumarka meesha waa ka saaraynaaye.
Ha, dowladihii hore waxay ahaan jirtay Majeerteen ayaa waxay ahaan jireen ra-iisul wasaaraha.
Haye walaal, ku soco.
Haddii madaxweynaha uu Hawiye qaato, Majeerteen ayaa waxay ahaan jireen ra-iisul wasaaraha. Sanadkan markii la doortay nin Ogaadeena, Majeerteen muraayadda ayaa qaraxday. Runta reality-ga marka laga hadlo oo maanta 4.5 aa la yidhi Soomaaliha loo qaybsado, Majeerteen inuu maalin kasta kursigan fuulo wax u qoray iyo kitaab u qoray inaadeer ma jirto. Midi kale waxaan kuu sheegaya inaadeero, maalintii uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Farmaajo waxay ka socon weysay Majeerteenay ahaayeen, ayagoo ka dhex raadinaya Xamar cashuurta laga qaado iyo dekadda iyo waxaan ku leeyahay aeroboorka cashuuraha laga qaado. Nastan $4 million ayaa sanadkii la siin jiray. Taas ayay waayeen. Maxaa keenay inay waayaan marka? Su-aashu waa taas. Waxaa keentay inay waayaan dadkaani dekadooda iyo eraboodhadooda iyo waxa soo gala dakhliga iyo beesha caalamka waxay siiso ayaga gooni u qaata. Tii Xamarna waa loogu daraa. Farmaajo marka wuxuu yidhi, haddii aad ka mid tihiin dowladda federaalka, haddaad ka mid tihiin oo aad hoos imaatiin dowladda federaalka, waa inaad soo xaraysiin wixii maxaa la dhahayey cashuuraada iyo wixii soo xaroodo dhan, waa inaad dowladda hoose kusoo xaraysiin. Markaasaa wadamo loo qaybinaya gobolada. Xamsaa yimid marka. Tii Farmaajo waa tii ay kasoo horjeesteen, waa tay rideen, ayagaa riday oo waxaan ku leeyahay ay ka socon weysay. Waxaa soo fuulay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu soo baxay, 4.5-kii Majeerteen ilaa maalin kasta kursigan ma lahee, Xamsuu siiyey. Majeerteen muraal diraaca aa dhag dhahay. Maxaa yeelay Kursigan ayagu waxay u arkaan inay ayagu dantooda ku socodsiiyaan, dantooda ayay ka arkaan, dantooday ku socodsiiyaan. Waxaan dantooda ahayn agtooda kama shaqayso. Marka Xamse waa nin adhikayda, waa nin maskax leh, waa nin waxaan ku leeyahay Soomaalinimada ku weyn tahay. Nin qabiilku ku weyn yahay maaha Xamse, nin waxaa waaye Soomaalinimadu ku weyn tahay. Madaxweynaha ka shaqaysta buu leeyahay. War madaxweynuhu kama shaqaysane, aqligiisaa siiyey inuu waxaan ku leeyahay qofkii adhikayda waxbartay oo aqli laho maanta wadanka wax u qaban kara in meeshii la geeyo. Laakiin Daarood dhibka jiraa waxay tahay laba si. Daarood hadda maanta way u kaceen. Mid waxay u kaceen Puntland waxay heli jirtay weyse, iyo gobolkan hadda soo socda ee ay Qaatumo ku hayaan wixii uu ansixin lahaa, because Qaatumo waxay rabaan ra-iisul wasaaruhu inuu socodsiiyo oo baarlamaanka hoosgeeyo oo arrinkaas ka shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay hubka iyo ciidanka usoo diro, uu difaaco. Tii oo dhanay ka waayeen. Wixii dhan markay ka waayeen ay dowladdii afka ka qabsatay ayaa waxa weeyaan dhibaatadan keentay. Maxaa waaye ninka marxuum maxaa loogu bixiyey? Marxuum wax kale uguma bixin. Majeerteen nimanka la yidhaaha ayaa ka arki waayey dantooda. Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo waxa ay u ogol yihiin ma jirto. Realitigii runta marka laga hadlo, horta ma lay maqlaa?
Aad.
Siyaasadda Majeerteen ninka aysan ka dhaadhacsanayn ama aan horumar Majeerteen gaarsiinayn ama aan lib Majeerteen aanan hayn ama wax Majeerteen ka maqan oo aan u soo dhicinayn, ayagu waxay u arkaan inuu enemy ku yahay, enemy inuu ku yahay u arkaan. Mooshinkan hadda Mooshinkan marka hadda wax kale looma keenin.
Okay, noo soo gaabi marka walaal.
Waxaa la rabaa nin danta Majeerteen iyo danaha kale socodsiinaya inay keensadaan oo meesha saarsadaan oo ayaga u shaqeeya.
Olol waan dhegeystay hadalkiisa. Waxaan rabaa inaan laba arrimood u kala qaado. Waa midda koowaade, Olol hadduu yahay nin Majeerteenana hadal ku aadanaan u hayaa, hadduu yahay nin Dhulbaantaana mid ku aadanaan u hayaa. Aan ku horeeyo midda Dhulbaanta. Hadduu nin Dhulbaantaa yahay.
Majeerteen waay, waa Majeerteen, Dhulbaanta maa, Majeerteen waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadduu nin Majeerteen yahay hadalaan u hayaa. Hadalkaan u hayaa wuxuu yahay 4.5 ayaa lagu qaybsadaa dowladda Soomaaliya. Booskaaga waxaa ku fadhiya waa Xamse Cabdi Aar. Dhaliil hadduu leeyahay waad dhaliili kartaa. Anigoo nin Ogaadeen ah uu in adeerka yahay dhaliilaan u hayaa, laakiin micnaheedu ma ahan dhaliisha. Waxaa la yidhi faraska isagoo ordaya usha ku dhufo si uu uga sii dheereeyo. Xamse dhaliishiisa maalin walbaan Facebookiga kusoo qoraa, waxyaaluhu ka gaabiyo way jiraan, waan ku dhaliilaynaa, laakiin ma geeyo booskan anigoo wiil Hartiya ku fadhiisanay oo Majeerteena. Majeerteen iyo aniga anaa mudan, anaa dalkan usoo dagaalamay, aniga awowayaashay ku dhinteen ina Cabdulle Xasan kasoo bilow Darwiishkii. Haddaad tiraahdo aniga Majeerteenaa noolaanaya, nin kale ma noolaanayana, anaa ku fadhiisanayo. Xamse ha la bedelo, dadkii taagnaayaan ba ahaaba ee qof matala dadkan ha loo keeno oo ayu Daaroodka kaloo dhana. Laakiin ficilada qaar aad samaynaysaan igu habboonta aniga ahayd ee 60kii kasoo bilaabatay ee ilaa hadda aad ku dhaqmaysaan, taas hadday tahay Xamsa inoo joogayaba. Xasan asagaa la dhammaysanaya, hadduu Xasan soo noqdana asagaa noola joogayo. Fikirka ah oo waxaan islaa awal waa media wax ku koobanoo TikTok iyo Facebook, laakiin waa siyaasiyiin badan oo reer Puntland, weliba Majeerteena, ka dhaadhacsan magaca Daarood. Haddii la yidhahdo annaga ugu tun weyn, uguma tun weynidin, been hataa aad isu sheegteen. Hadday tun weyne noqoto anaa u tun weyn. Dalka ninka usoo halgamo dhiiggiisa ee u shubay ayaa noqonaya. Hadday cid noqonaysa Hartina Dhulbaantaa noqonaya. Marka maskaxdaada marnaba ha gelin. Dadka gudbiyey mooshinkana Majeertan tira yaruuba ka yahaba nimanka mooshinka saxiixay. Xamse haddii uu Xasan ka soo dhammaadayna uu madaxweynaha raalli ka yahana, Xamse wuu soconayaa. Hadduu socdona dhagtaas ii dur. Hadduu nin Majeerteena yimaado, nin kale Ogaadeen filo, taasaa anigana ku hayaa. Adiguna Garowa ka soo karkari, anna Kismaayo iyo Nairobi Jigjigaan ka soo karina. Ninka raaya reerka waraa waana ka baxay.
Aad oo weyn. Haye, ku soco brother,
Olol ma kaa hor ma kaa hormara Olol inaade.
Ku soco.
Maya, iga hormar, laana ninkan aan la hadlayo, laana waxaan sheegay oo dhan xabad kama jawaabino. Adigu horumar.
Waa ujeeda waa ujeedaa ma Ye waa ujeedaa ninkan iska
Waxa weeye ilaa uu imanayo qof dooda qaadan karaa waa iska sugaya. Aniga doodaydii qof ilaa iminka ka jawaabay ma araga.
Cadiifada iska wadee, iska caadi weeye. Quran islaaminiyo ni horta su-aasha meesha taal waxa weeye, ni horta dadkan waxaa la yaabanahay waxa ujeeda maanta o dhan Majeerteena lagu rafanaya, Majeerteen this, Majeerteen da baa lagu jiraa. Ni horta nin Majeerteen intuu meel soo istaagay ma oran Xamse ma rabno, ama nin political oo Majeerteen Puntland ka tirsan intuu soo istaagay Muuse war anoo Xamse ma rabno. Xamse dowladda uu ka mid yahay bay kasoo dhammaatay. Su-aasha fahma meeshaan nin Majeerteena a ku wareer Majeerteenkan iyo hartidan aan isku wadaan iskala daaya. Ninkaas Daarood booskiisu joogaa, nin Xasan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen u yahay iyo Soomaali, isagii bay kasoo dhammaatay. Annagu haddaan Majeerteena Xasan Gurgurta u socona iyo kursigiisa, anaa runta nii sheegaye. Waxaan ra-iisul wasaarahan iyo waxaa ku wareegaysaan iyo hartibaa saan yiri iyo ka dhammaaday maadreyaalow. Marxuum waa leedihiin, Khayraba waxaa ku dhegadeedeenba Hawiyow, marxuumkiina waa ku dhegadeene. Annaga haddaan marxuumkii xataa qabsanno ma qaylinaysaan? Ilaa Khayra waxaa ku dhegadeedeen bal 5 sanaa ku dhegadeedeenba, waxba Hawiye ma tarin, isbaaruu dhigtay, kanuu sameeyaa ku jirteene. War anna haddaan qabsanno Xamse, dee waa marxuumkayaga. Anu Hawiyahan baa sheegaya meesha boodboodayo muroya. Haddaa run rabtaan mana waxa u socona haddaa hartin lahay Xasan ku guurta kursigu ku fadhiyo. Ana ka baxay u jawaabinaada.
Haye, Gaalos ku soco, Gaalos, Gaalos, Gaalos ku soco.
Xogsanay niyow, hadda yarkan Darawiish ugu qoran tahay waa cabaaru iga qoslsiiyey inta muudka dhexdiisaan ka qoslayo wallahi. Wuxuu yiri dalka anagaa usoo halganay, anagaa saas ah. Halgankii ay wadeen ee maxaa la dhahaa nimankan timaha rastada yeeshay, injirta ku baxday ee 27 sano halgamay, muxuu ku dambeeyey? Heshiis Asmara lagu soo galay, inaa maqasheen in kale ma ogiye, mafahant? Gobolkii dhammaayo intaasoo sano loo halgamay, waxaa loo heshiiskoodii laba qodobaa ugu muhiimsanay haddii xaqiiqda laga hadlo. Labada qodob ay soo galeen waxaa waaye in arrimahooda ay ayaga maxaa la ciseyn karo, ma fahmino, oo ay xor u yihiin inay waxay ay, ma fahan, xisbiyaha ay abuuranayaan. Iyo waxaa kaloo ah dastuurka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Etoobiya in muqadis uu yahay sida Qur-aanka Kariimka oo kale. Wayna soo aqbaleen, hubkii dhan way dhigeen, ma fahanti? Oona naftaan sheegaya aniga. Kadibna maxaa bilaabatay? Ayaga dhexdooda inay isdili jireen oo loo kala abuurtay 50,000 ilaa iyo 90,000 ciidan ah oo shalay mee daraad la baabi'inaya, ma fahanti? Oo la dhahay ina ilay ciidanku wadan jiray, maxaa la dhahay, New Police.
You are out of the topic. Topic ka hadal.
No, I'm not, I'm not.
Kusoo laabanayo topiga ka baxday.
Waxaan waxaan ku tusayaa ma ka bixin, ma ka bixin, ma ka bixin.
Halo, halo, halo. Halo, halo. Gaalos, Gaalos, topiga waa ka baxday niyow, topic kusoo laabo.
Waxaan ugu bixin.
Meesha la qaadanaya.
Topigan kusoo Ay, topigan kusoo laabana inood meesha nimankan Harti waxay taagan yihiin, mataqaana, nimankan Harti waxay taagan yihiin dalka qaaradda sabanka la dhaho, qaaradda sabanka la dhaho, inaad fahantiin isku day, qaaradda sabanka la dhaho Daaroodka degan la tilmaamo, ma fahmino, waa annaga. Hana kala saarina. Waxaa la yaaba nabiyaha inay soo galaan mar walba cid u duubraaca. War aniga haddii fiir, ani nin makaahiilana, hadduu nin Dirsamaa boos iiga fariisto ama nin kaloo saasa ama nin kaloo saasa, waa ii gaal jecelkile, ma fahamtadi? Hana kala saarinay taagan yihiin. Wixii meeshaas ku fadhiisanaa ama maxaa la Maxamuud Saleebaan ha ku fadhiisto ama cid kale ha ku fadhiisato, Hartiyaa iskale kursigaas. Ayaga ha is mucaaradaan, ha waxa kala dhacsadaan, ayaga ha is eedayaan, indhaha ka fiirsada ilaan kursigooda ayagaa le. Waayo Daaroodka dalka degan qaaradda sabanka 70% ay ka yihiin, 29% waxaa ka ah nimankan Mareexaanaysadaha ah, 1% ay ka degaan Ogaadeenkan. Ogaadeenka dega oo dalka degana maba aha ninkan dalka loo dhiibay iyo kan Jubbaland haysto. Fiiri, iyo kan Jubbaland haysto intay ka degaan waa Afmadow korkeeda meel ahay ka bilaabataa ilaa iyo xuduudda. Inta kale intay degan yihiin Ogaadeenka la sheego in laisweydiiyaa mudan, moogta xaqiiqda laga wada hadlo.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Ogaadeenka kale dalka aan okay Waa soo gaabina. Ogaadeenka kale, ma fahan, waa muhiimadda dalkan yaa usoo dagaalamay? Nimankan Hartiyaa usoo dagaalamay. Adiga markuu sayidka uu joogo Ogaadeen waa u tago, maxaad kusoo dhigteen sayidka? Waa usoo dagaalamaad leedahay, waa kusoo bursadeen, waa kusoo dharbaaxeen, laakiin ragga u
Qaybinaya doodu laba qofood inay udhexayso ayay ku macaan tahay.
Quraan soo dhawo, boqortooy.
Haye, ku soco.
Doodda inay laba laba dhinac u dhaxayso ama laba qofood ay ku wacan tahay, marka in saf dhan saddex qofood hal qof uma jawaabi karo, waa siday ku quman tahay. Waxaan rabaa inaan labadii qofood oo hadashay.
Okay, labadan kale marka waa dejinaa, sug, marka labadan kale waa dejinaa. Gabadhaana albiter idin ah, labadiina qaata marka ay sii daaya marka warka waa dhamaaday, ku socdo.
Horta waxaan rabaa inaan ninkii hadda ka degay, ninkii hore warkiisa uu iska cadyahaaba. Marxuun hadduu ku sheegay Xamse, qolo walba marxuun way leed. In Cabdirashiid ba anigu kuma fogaanaye, asagaba marxuun uu ahaa.
Ah, soo soo celi Gaalos niyo, laba iyo laba noqonaynaa. Gaalos soo celi, Gaalos laba iyo laba hala ahaado marka.
Nin qolo walba
Laba iyo laba sidee u tihin? Ololo, maxaa qaldan? Laba iyo labada maxay tahay?
Labadii qofooda hore u hadashay inaan ka daba geeyo mid walba midda ku habboon. Ninka hore wuxuu yidhi Xamse waa marxuun. Annaga qof nool marxuun ma dhahayna, laakiin qolo walba qof jilicsan Rabbi wuu ka abuuraa. In Cabdirashiidbo kursi muggiisii xal weystaa loo bixiyey. Ma raba inaan halkan ku xadgudbo, laakiin idinkaa dhiiqa lugaha noo gelinaye. Ninka la yidhaahdo Xamse kama liito in Cabdirashiid hadduusan ka fiicnayn Ilaahay xaqiisa iyo siyaasad hadday noqotaba labada dhinacba. Taa midaasaan ka yidhi. Ninka kale yidhi ONLF waxay u soo halgantay, halkaasay ka halgantay, xagkii ugu dambeysay? Arrintaas waa arrin kale. Annaga Itoobiya waxna dhex yaalla waa arrin kale. Halgankan ka hadlaya waa kii Soomaaliya u ahaa. Halgankan waxaa laga fiiriyaa qofka ah madaxa ugu sarreeya ee hogaaminayay. Yuu ahaa ninkii hogaaminayay? Darwiish. Harti way ka mid ahayd oo ciidanka way ku jirid oo siyaasi way ka mid ahayd, laakiin yaa iska lahaa fikirka? Anigu ahaa, anuu awowgayahay in Cabdulla Xasan. Markaad leed ogaadeen uu tag, ogaadeen uu soo diidana, dadku waa dad wada dhashay, waana kala fikir duwanaan kara, laakiin majority ogaadeen way la socdeen, ha diidaan qayb ka mid ah. Halgan horta haddii la yidhaha dalkan anaa u soo halgama, inta kale askaraad ka haydeen. Taa midaasaan kaa iri. Midda Xamse haddaan u soo dego, Xamse dhaliilo wuu lahaa, laakiin maanta laga bilaabo go'aana waxaanba gaaraba wax dhaliila maba lahaba, waa noo sokor. Xamse hadduu ka soo dhammaado Xasan, bointiga laysku hayo waa intaas. Baarlamaan mooshin waa keeni karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay ma la dariif garayn doona, ma socon doonaa? Hadduu yes, hadduu ka soo dhammaado dhinaca Xasan Sheikh, hadduu ka soo dhammaado Xasanna, no nin Majartaan in loo dhiibo, nin kaleo la keena Ogaadeyna. Taa horta dhagaa aan kugu dhibciyo. Hadday Ogaadeen dhaaftana waa nin Mareexaana, haba filin nin Majarteena. Midda uu leeyahay bersent 1% ay ka degaan Ogaadeenna, horta waa ninaan taariikhda aqoonin ee dadka say u kala degan yihiin. 1% reer deganna ma aysan heli lahayn 14 xildhibaan. Bal aqligaaga adiga inta kaashatid dib isugu noqo, ama aqoontaa kugu yar ama aqligaadan lahayn, waa labada mid.
Okay, ma soo dhamaysatay?
Ah, codka iga go'ay. Ha, marka waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado intaas.
Okay, haye, Ololow, ku soco.
Ha, ma la maqlaa ismi si fiican? Ma la maqlaa?
Ha, sii daa, sii daa, waa lagu maqlaa brother, sii daa.
Ah, niyow, saan hore u sheegay, waxaa fiican labada qof markay wada doodayaan. Anigu iminka matalan markaan qof la doodayo waa qortaa waxyaaluhu qofku qodobaysanayo ama waxyaaluhu ka hadlayo, laakiin qof iska difaacoon iska caabi waxma samayso. Marka si ay dadkan soo galay ama cusub ay ula socdaan doodda, waxaan ka daba geenayaa uun doodaydu waxay ku salaysnayd. Doodda meesha taale waxay ahayd ninkaan meesha sawirka ka muuqataan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, mooshinka laga keenay ma sax baa mise qalad? Anugu marka waxaan idhi mooshinkaasi waa sax. Sababta uu sax u yahayna waxa weeye ninkan awood qaybsiga 4.5 ee ay dowladda federaalku ku salaysan tahay ayuu meesha ku yimi, isaga oo ku fadhiya kursi ay beesha Daarood iska leedahay. Ninka marka 9-ka bilood uu meesha joogay, wixii la rabay inuu u qabto beesha Daarood uma uu qaban, ama xaqii ay ku lahayd beesha Daarood 4.5-ka awood qaybsiga Soomaaliya, wax alla wax uga qabtay male. Wuxuuna u muuqday ereyga ma taqaannaa xataa iminka uu ka xanaaqayo marxuum, xanaaq maaha ereygu, waaba raxmad weeye. Ereyga marxuum marka la adeegsanayo, marxuum waa qofka dhintay baa la yidhahdaa, raxmatullah waa qof dhintay. Macnaha waa lagama wado hay, laakiin waxaa laga wadaa howlgab, shaqadii ma qaban shaqadii loo dirsaday. Hore waxaanu ku yidhi qofku waxaa jira waxa la yidhahdo performance metric. Aniga CEO baan ahayn companygan, profitkeeda waxaa la haddii laga rabo tick, okay.
Waa saas ayaa ma taqaannaa every one month, 6 months laygu qiimeynaya ninkan. Markaanu qiimeynay, haddaanu nahay beesha Daarood, waxaa noo muuqatay in aanu ninkani awood qaybsiga ama kursiga Daarood xaqiisii aanu matalaada u lahaa aanu u matelin. Sababaha aan waxyaalaha ka dhigana waxaa ka mid ah: kow, awood qaybsigii wasiirada markii la magacaabayay, beesha Daarood waxaa la siiyey wasiirka boostada, wasiirada aan jirin, halka beesha madaxweynuhu wasiiradadii nuxurka lahaa ay wada qaadatay. Kow, waxaan ku yidhi qadiyadda shacab ka mid ah shacabka Harti ee dega khariidada sevenka ee beesha Daraawiish ayaa waxa ku soo qaaday duulaan urur kaashanaya ma taqaannaa Jabuuti. Xasuuq badan iyo dad badan baa lagu dilay. Halkii la rabay in isaga oo ku fadhiya kursiga beesha Daarood uu arrintaa walaalihii ku dhacay uu ka hadlo, wax alla wuxuu ka hadlay male. Bal xataa markuu afka furtay wuxuu ka hadlayay dhulgariir ka dhacay Turkiya. Markaasay yidhahdeen, ha saasuu yiriyo xaggaas ka wada. Yani waxyaalo ma taqaannaa aan lagu hadli karin oo qof statesman meeshaasoo kale jooga aanu ku hadli karin ayuu ku hadlay. Halka wiilka isaga ku xiga oo beesha Somaliland matalayay uu kursiga uu fadhiyey uu tolkii ugu hiiliyey, uu ku aflagaadeeyey garaadadii ma taqaannaa Sool iyo Sanaag, uu ugu hiiliyey beeshiisa oo ah inuu kursiga ku matalayay, halka ninkan Xamse ah aan wax alla waxba qaban. Arrinta saddexaad waxay ahayd projectyadii dowladda. Hal projecti oo laga qabtay degaanada ama ururada ma taqaannaa urur gobollada ay leeyihiin beesha Daarood waa xabad maaha. Wixii oo dhan waxaa lagu soo koobay beesha madaxweynaha. Waxaan tusaale u soo qaatay dekeda Garcad wadda mar lahayd oo mataqaana laga so waxyaalaha awgeed Puntland waxay go'aansatay inay xiriirka u jarto, maadaama ay danaheedii aanay ka arag dowladda federaalka ah. Waxyaalaha kale uu takarfalka ah oo aan beesha Daarood inta beelaha kale Soomaaliya sida beesha Koonfur Galbeed ay iyaga nafteedu ka cabanayso waxa weeye xilalkii wasiirada, agaasimayaasha giddi 90% beesha madaxweynuhu u magacaabay. Beesha Daarood from 35 la magacaabay, five baa laga siiya umalaynaya, haddaanayba ka yarayn. Taas waa tii afraad. Marka intaas oo qodob oo xaqdarro ah oo beesha Daarood laga galay, wax alla wuxuu ka qabtay kamale, bal wuxuu ahaa nin aan meesha ka muuqan. Waxaa kaloo soo hadhay oo ma taqaannaa iyana cajiibka uu sameeyey wax la yidhahdo, anigu aan idhahdo waa insult ama yacni wax lagu jebinayo beesha da oo ah nin Daarooda oo beesha Harti ah kursi uu fadhiyey ayuu intuu kursigii ka qaaday nin in adeerkii ah ku magacowday. Macnaha wuxuu rabaa inuu beesha Daarood isku jebiyo. Ma nacasnimay ka tahay? Ma wuxuu garan waayey jamba loo dhigay? Bal muu kursi hadduu in adeerkii rabo inuu wax siiyo, ma qasab baa inaa kursiga uu ku fadhiyo ninka Harti aad siisid? Waa maya. Waxyaalo badan oo ah hay'adaha mataqaana ama bixinayeen ama waxaasoo dhanna beesha Daarood waxba kama arag. Ma rabo inaan arrinta musuq maasuq iyo waxaa galo, laanna intaasoo dhaliilood aan soo jeediyey wax alla wax ma taqaannaa maslaxada ama dana uguma jirin beesha Daarood. Sidaa awgeed beesha Daarood waxay go'aansatay inaanu ninkaasi kursigaa ku mateli karin, aana u qalmin. Arrintan kale ah oo isagu iminka nala galay oo ah ma taqaannaa waa mateli, waa u tun weyn tahay, dee qofku waa iska oran karaa waa u tun weynahayo. Sida uu walaalkii Galas sheegayay, khariidada sevenka ah Daaroodka dega 80% haddaanu ka badnayn waa Harti Daarood weeye. Daarood kale oo meeshan awood saasa leh oo shan gobol leh aan iyaga ahayn ma jiro. Gobolkan xataa uu sheeganayo Jubbaland suu saako meelo yar uu ka soo dego maaha, Soomaalida kale ayaa degan ayaa ma taqaannaa uga badan. Bal xataa ninka waxyaalaha lagu haysto iminka dhibaatada mooshinka waa runtii dad badan baa keenay oo uga badan ma jirteen. Waxaa ka mid ah Jubbaland naftooda, waayo Jubbaland
Olol muudaa gashay, muud ka soo bax.
Ma lay maqlaa? Telefoon ay soo galay.
Ha ha ha, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa sida.
Ha, labadan ma taqaannaa ninka maamul goboleedka ku magacaaban iyo ninkan Xamse, waxyaalaha lagu dhalilayo iyaga dhexdooda ayaa haysta. Sababtay ku haystaana labaduba deegaanka Soomaali Galbeed bay ka yimaadeen.
Ee kama iman degaanka khariidada sevenka ah. Marka sidaa awgeed ayaa Axmed Madoobe wuxuu magacaabay inuu ninkan Xamse meesha ka qaado. Taasna wey waxyaalaha mataqaanaa nin codka igu soo noqonaya, waxay waa soo laabanaya ii kaadi.
Okay, ha ii soo laabo. Ogaadeen kalaan soo qabtee. Yaa 2 by 2 ciyaarta laga dhigaa. Waraa ONLF Ogaadeen soo maaha ONLF.
War annaga Ahe oo aan lafiya Ogaadeen iyo Soomaali weyn ba annaga ahe sii dah.
Cabdiqaadir.
Ninka odagaayo hadda hadlayay yuu ahaa.
Haa, bis bis Waa lagu baahan yahay marka meeshaada fadhi. Ninka odayga waa Majeerteen ukaada waa soo celin lahaa, Majeerteen waaye. War Ogaadeenka hadday soo bateen ciyaarta haddartan waa bareeja 2-2 waaye. Okay, haye ONLF soo qabso marka.
Waa laabanaysa soo.
Almar, inta dambe oo dhan lama maqlin. Jubbaland markaa maraysay qisada dib usoo bilaabo, ku soco.
Kusoo bilow.
Intii Jubbaland ha isagaa raba inaan uga jawaabo. Waxaa fiican doodu inay qodobaysan tahay. Anuu intaasoo dhaliilood baan sheegtay, qof iiga jawaabay ma
Aad oo weyn. Cabdiqaadirna hadda wuu imaaday, ku soco marka.
Qof iiga jawaabay male, meelo kalaa la isku qaadayay marka.
Cabdiqaadir aa kaaga jawaaba, siida soo celi.
Ma soo celin karaniyo, ma wuxuu dhan ma soo celiya
May, inta Jubbaland markaa maraysay meesha Jubbaland ah codkaaga bilaabo.
Inta Jubbaland soo celi.
Inta Jubbaland uu ku dooday, ha, Jubbaland iyada nafteedu mooshinkan qayb bay ka tahay, sababta oo saan u sheegay, ninka maamulka Jubbaland maamula iyo ninkan Xamse Barre labaduba waxay ka yimaadeen Soomaali Galbeed, deegaanka khariidada sanadka ah kama ay imanay. Sida awgeed ogaadeenka deegaanka Soomaaliya oo Afmadow iyo ereyada dega ayaa waxay yidhahdeen tan nama qabato inaad labadaba qabateen. Sida awgeed ninkan wuxuu ugu ballan qaaday in uu ninkan kursiga ka qaadayo si uu kiisa u badbaado, waayo hoob urursi baa ka jira meeshaan. Waa ogtiin qabiilo badan baa dega Jubbaland oo qabaa'ilka Soomaalida ah sida Gaaljecel, Sheekhaal, arrimahaas oo dhan. Marka Mareexaanka xaaladooda aad u kacsan, sida mataqaanaa qofka hadduu maskaxda hadduu mataqaanaa waxba lagama qaban karo hadduu awood taag daran yahay. Sida awgeed mooshinkani meelo badan buu ka imanayaa, laakiin ta ugu weyn annagu haddaan nahay beesha Daarood, matalaadii aan ku lahayn dowladda Soomaaliya ee federaalka 4.5 ayaanu ninkaasi hawshii la rabay inuu u qabto beesha Daarood uma qaban. Sida awgeed xilkan uma qalmo, waana soo gabay dowladda.
Bilaahi baan la saarayn oo midaad adinku rabtaan aan la saarayn oo tallaahiya. Warkayga si fiican ma u garatay? Ilaahow laga soo qabto qashin qubka, mid kalaa lasoo qabanaya maalin walba. Adiguna ummadda Soomaaliyeedaan rabnaa inaan ku tusno sas ummadda intii hore ku aragtay ku aragtay, inta dambena in lagu tuso ayaa la rabaa. Kaarkan Daaroodayaad xoganeena in ummadda loo bayaaniyaa la rabaa. Adeer macan, kaarkan aad xoganaysa jooji. Daarood, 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 laakiin shaatiga runta ah waa Majeerteen. Kulaan dheeray magacaaga. Anigu markaad tiraahdo Majeerteen waxaas haddaan la siinayn waa kaa haraya, laakiin intaad kaarkan Daarood beenta iyo midkaan Hartiyoo beenta aad xoganaysid kaa hari maa ololow. Anigu waxa weeye futada waxaa la yidhi.